Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkaygii la magac baxay Hadal Dhaanwade ee aan ka soo tuuri jiray gaariga gudihiisa mararka qaar. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, kuwa muslimiinta ah iyo kuwa Soomaali reer Somalilandba. Maanta kiliibkayga waas wuxuu daaran yahay bal inaan wax ka idhaahdo xaaladda dalka Somaliland ee maalmaha dambe ka taagnayd, Gacan Libaax iyo waxa ka dhacay, iyo guud ahaanba sida jawiga guud uu yahayo halka ay xaaladdu marayso. Saddex arrimood baan u kala qaadi doonaa, waana saddex qolo ayaan doonayaan maanta la hadlo oo ku saabsanaan doonaa baaqaygani ama taladaydani. Ciidamada qaranka kelmad baan doonaya inaan idhaahdo. Dowlad isku sheegta waxa u nasab sheegtay ee dowladda la magac baxayna kelmad baan odhan doonaa, ee Muuse ugu sarreeyo iyo Saleebaan iyo ina Kaahinka bartilmaameedka u noqday, ilaan boqolaal Saleebaan iyo boqolaal Kaahin baa ku jire, ay saddexdaasi bartilmaameedka u noqdeen, qaarna ay nimcadooda isaga jaqayaan u aamusan yihiin, kuwii dadkooda ay dhibaatada samaynayeenna ay hoosta ka nuugsiinayaan. Kuwaasna adigu kelmad baan odhan doonaa. Labada gacan ku dhiiglana kelmad baan odhan doonaa, ina Cali Waraabe iyo Ciro, labada gacan ku dhiigli na kelmad baan odhan doonaa. Aan ku horreeyo ciidamada qaranka. Haddaan ku horreeyo ciidamada qaranka, horta marka hore waxaan usoo jeedinayaa inay horta marka hore isdejiyaan. Ha isdejiyaane, arrinta ka dhacday Gacan Libaax iyo Hargeysa agteeda inay maskax fayow iyo caqli ku galaane, aanay cadifad iyo cadho ku eegin. Halkaa waxa ka dhacay iyo waxa dalka ka socda wax la aqbali kara maaha. Waan dareemayaa, ilaa shalay aniguba ma shaqaysan, anigoo naftayda naftiinoo kale ka metelaya, inaa aragtaan meydka ciidamadii qaranka oo lagu jiidayo Hargeysa agteeda, madaxa lagaga joogjoogsanayo. Arrintaas dareenka idiin samaynayso waan garan karaa. Waa waxyaalaha dhafoorka layskala dhaco, nin waliba ninka madaxda halkaa yacniga. Horta marka ugu horeysa inaa isdejisaan baan idiin soo jeedinaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo kale, arrintan arrin aqbali kartaan inaanay ahayn. Suurtagal maaha inaad Maraaga iyo Tukaraq iyo aad kula dagaalantaan qof yidhi Somaliland ma jirto, waataan Somaliland baanu kaa difaacaynaa, oo aad ku laysaan. Idinkana inta madaxa la iskaga kiintaago Gacan Libaax oo laydinku laayo, kii idin laayey la yidhaha cid u tegi karaysaa ma jirti, wuxuu yahay toonna. 30 nin idinka oo eerde 10 milyan oo qof ka adkaaday oo hortaagan, in 30 inan ka adkaan kari weydaan oo laga adkaan kari waayo oo laga baqo oo ay madaxa inta idinkala dhacaan idi jiidaan, arrintaas wax la aqbali karay inaan ahayn waa garanaynaa, waa ognahay. Laba xaalaan idiin soo jeedinaya, laba xaalo. Macal madaxdiinaan la hadlayaa, saraakiishiina, Cali Barre ilaa Taani ilaa Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlayaa ciidamada. War ciidankaa ha jibinina, ciidankaas xaqiisa waa inaa marisaan. Laba xaalo mid yeela maanta: dowlad wax ka qabanaysa iyo Hargeysa nidaam ka socdaa ma jiro, waa ogtiin. Qaadkii iyo maaliyaddii iyo saadkii baa loo diraa inamadii idin laayey. Ka soo saara ciidamada meesha, ka joojiya dadka aad ku dilaysaan. Somaliland baanu idinka difaacaynaana joojiya, xaqumale inaad dishaane. Mar haddaad dili kari weydeen ka 50-ka kilomitir caasimadda agteeda idinku xasuuqaya aad dili kari weydeen, sabab aa ugu dishaan halkaa qof ma jirtee. Ciidamada si habsamiya oo wanaagsan oo aan kala jajab iyo nidaam iyo xumaan lahayn u soo saara oo istiraatiijiyad leh. Taariikhda idin qori doonto haddaad taas saa samaysaan. Cidna amar ha ka qaadanina. Ciidamada soo saara si habsamiya oo aag aaga u soo saara oo saf ballaarana oo nidaama oo qorshaysan oo aan xabad laga daba ridi karin, oo haddii laga daba ridana wixii ka daba riday ay maaragtay iyagu cawaaqibkeeda dhadhansiinayaan oo ay gaari karayaan hadday doonaan ilaa meeshay ka yimaadeen, oo dabeedna maasha aa u soconaysaan. Ma garad? Waayo askarta waa inaad ka dhaadhicisaan ka halkaa idinku dilaya ee meydkiina jiidi jiray Maraaga iyo kan waa isku mide, midna ha u jabina, labadu waa isku mid uun, midba inuu mid ka xigaa, waa same, just the same weeyaan. Marka inaad tidhahdo xaggaasaa mid 10 nin ku dilay oo kanna waan ka cararaya maaha, waa isku mid. Hadba labadooda ka ku hortaagan unbaa isagiya, just the same waaye. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad ee aan idinkula talinaya askarta waxa weeyaan, ama militariga ama jananada ciidamadow, 500 oo nin iska soo gura berito oo u soo dira Gacan Libaax. Maydkooda 30-kaa inan ee 30-ka inan idinka qaba, maydkooda Hargeysaha u soo qaadina, Goojacade u qaata. Dib yaan loo arkin dib maydkoodiiyo noloshoodtoonna. 500 oo nin oo isku dhafa oo cid aa soo xulateen u soo dira, cidna aan ka amar qaadan. Halkaa dadka ku jira dhammaantood xataa maxaabiista ku xayna laayo, maydkooda raseeya, geeya Gooja Cadde ku aasa, xabaalwadeerad ugu aasa. Sabab ay u noolaadaan ma jirto. Labadaa qodob baan horta idinka idiin soo jeedinaya. Dowladda dowladi ma jirta nimayo. Nimanka halkaa jooga ee ismaahinaya ee saas un hamaansiga ku jira, waxaan leeyahay war iscasilaniyo, iscasilo oo si aanay sidan u sii baabi'in oo aanay u noqon dadkan. Horta marka hore Muuse Biixiyow, war markaad nin xora noqoto, isxorayso, markaa maamul soo doono. 6dii sannadood halkaasaa ummadda dhuunta yeedhaysee. Heedhadee 6 sannadood baad cararaaf dalka gelisee. Heedhadee markaad jinsigaaga soo xorayso, soo doono, ordo xukun soo doono, dadka xukunka u dhigo, naga tag, war naga tag, naga taga, adiga reerkiinuba naga taga. Waxba kama noola dadku, waxba kama noola, wuxuu ka nooliyey ma jirto. Markaad isa soo xorayso, markaa u kaale xukunka. 94-kii baad fartaagtay baa weli lagugu dilayaa. Shalay Soomaalida kale meydka dusheeda laga leeyahay 94-kii baa wada socdeen, ma dhibaanka laayaay. 94-kii bay hadday kaa qabiyooday aday kuu taallaay. Orodoo meel wax ka noqoto doona, halkan waxba ka noqon maysidee, luxudkaa lagugu soo fadhiyaa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay war ku wareejiya Saylici, xukunka ku wareejiya, doorashana ha diido, yuu ka qabanin dalka. Ciladee xukun militari ha geliyo, madaxweyne ku-xigeenka noogu wareejiya, reer Boorama dalka ku wareejiya, iyo jananka ciidanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiya. Doorasho waxa la yahaa ma jiri karaan. 3 sannadood wixii madaxa taagaba madaxa jabiyaan. War Samaroon inay dalka badbaadi, war Sayliciyow 5 sannadood dalka hay, hana la joojiyo. Waxaan dimuqraadiya lagu sheegaya doorashada waxaan hala joojiyo. Jananka ciidanka iyo madaxweyne ku-xigeenku 4 sannadood waddanka maamulaan, xisbi dambena yaan la maqlin iyo wax dambe oo noocaasa. Haddaad doonayso inaad cid ka adkaato oo aad cagta hoosteeda wax geliso, Muusow, nidaamkaa aan hayni kuma furna, ma garata? Dee xiniyo aad ku weerartana ma lihid oo 30-kaa ina adiga ciidanka qaranka laayey, waa adigaa soo qaban kari la, cararkii waa adigaa u tegi kari la. Maxaad xukun ku hayn kartaa? Sababtaad xukun ku hayn kartaa maxay tahay? Adiga ina kaahintoodna dhiga labadiinuba, war dhiga dee dhigtaba eh. Dhigitaanka maxaa idin hadhay? In sidii Qadaafi laydinku soo galo laydin jiijiido baad sugaysaano, waa ismaahinaysaane. Eedhade ma ficil baad haysaan iyo raganima haysaan? Waxba ma haysaana, dhiga. Iyagana intaasaan odhanayaa, iska wareejiya meeshan oo si degdeg u wareejiya. Haddaad doonaysaan inay bil sii jirto, bil bil idin melihi waxbaa xumayseen, waxba maydaan xumayn. Waxaad hagaajiseen, waxaad xumayseen toonna midna ma jirtee. Inaad wax hagaajisaan, inaad xumaysaan midnaba laydinma ogolee. Haadka adag baa idin eeganaysee, iska dhiganimayo, war iska dhiga, dhiga, dhiganimayo. Intaa in ka badan dadkan dhibaatadiina ma qaadi karo, ma qaadi karo dadku, ee iska wareejiya. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan arkayeen gacan ku dhiigle in Cali Waraabe iyo gacan ku dhiigle Ciro oo markii mashaqadii dhacday ee ay haakaha ka yidhahdeen dhiigga askarta ee layihiin lalaah, midna Boorama ka hadlay maanta, midna Hargeysa ka hadlay. Farxad bay ishayn waayeen. Midkoodna ma odhan askartaa waxaa laayay waxshiyiin baad laysay, ha la soo qabto dadka askartaa wax u geystay. Labada dhinacba, labada dhinacba hadalkoodana waxay raacinayaan waa nooc min alhanjabaad hadalkooda maanta. Iyo aniga dhimashadii dhacdae wax ka badan baa dhici doona haddaydaan imikadaa bedelin qorshihiinna. Doorashadii uunbay soo hadal qaadeen uga faa'iidaysanayeen, waayo waa saadka doorashada ay ahayd dhimashadani moogtahay. Way raacinayaan, raaciya, raaciya dhimashada, hadalka raaciya bay ahayd hadalkoodu ahaa maanta. Hanjabaadda sii kordhiya, raaciya, waayo haddaanay sidaa ahayn shalay bay ku beegeen dhimashada, kabacdi bay ku beegeen. Tobanaan 20 casho ka hor way arkayeen, nin walo caqli wuu garanaya waxa ka soo socda halkan. Haddaan dee Muuse ina Kaahin garanayn oo iska aamusnaayeen, iyaguna way garanayeen, waa la socdeen, nin kastaana wuu la socday. Hadday guddi tahay waa lala socday waxa ka soo socda, waana laga dhursugayay sidaan la doonayey.
Sidaa darteed bay gudo iyo dibad iyo social media iyo shalayto musxaraddu isu qabatay. Maantaan gamayaayay ciidankii qaranka la jiidayey. Baro nin walba halkaa wax ka sawiro. Sidee shalayto ay meel walba looga dabaaldegaa gudo iyo dibadba, iyadoo laleeyahay maantaanu gamaynaa dadka la leynaya waayo waa Somaliland darin, Somaliland darin askar meel iska marmaraysay. Marka dhiiggiinu inuu u hilaacayo oo Cabdirasaaq Khaliif idin leynayey oo ay arrintu midka nooc kala tahay, sidaasaa idinku daliila. Tusaale yar baan idin siinayaa, anigu waxaan caddayn kuma hadlo ah. Waxay dhacay way dhaceenba, waana lagu talagalay. Ilaa shalay miyaa aragteen guddi iyo suldaan iyo caqli dadkan dad bay ahaayeen iyo siyaasi leh war waa ka xunnahay waxay dhacay, waana soo qabanaynaa gacan ku dhigliyaasha dadkaan u keenaynaa iyo ummadda iyo qaranka. Qarankaba maaha, beelaha Somaliland baan u keenaynaa, ilaa askartaasi beelay noqonaysaa. Beelihii ay ahaayeen baan u keenaynaa. Miyaa maqasheen? Oo ninkii diray sidee buu u odhan karaa ina Cali Waraabe siduu u cambaarayn karaa maanta ciidankaa dadka laayey? Hadduu idhaa waa waxshiinaha lasoo qabto, soo odhan maayaan sadiga haddeertan la soo hadlayay adiguna diray maaha daraad, soo tan lacagtaad noo soo dirtay ninkii lahaa dadka laaya miyaadan hayn, soo odhan maayaan. Labadooda midkoodna ma odhan kara dee. Midna wuxuu waa shacab yara cadhaysan walaalayaal, kana wuxuu yidhi labada dhinacba Allahu boogadhayu saaka yidhi moogta. Waa gacan ku dhiiglayaal weeyaan, gacan ku dhiiglayaal weeye, laakiinse waxa qabanaya iyo weliba iyagii baa ka dhex doobaya dee oo ka sii dhexanjabaya. Ninna ciidankiisa kama soo horjeesto. Miyaa aragteen guddi ka hadlaysa, suldaan ka hadlaya? Eedhadee Ingiriiskiiba u wada kala carareen, ma garad. Guddidoodaa dirtay reerkaa isagaa, guddidoodaa dirtay, sanaadiintoodaa dirtay, siyaasigoodaa diray, kuwa dowladda ku jiraa diray, dowladda kuwa ku jira aan niiq odhan, niiq aan odhan ee dowladda ku jira yaa diray baan idinku nidhi. Markaa sidaa darteed dowladina ma jirto. Miyaa aragtay nin 1 milyan oo saraakiila bay ku leeyihin oo nooc walba leh, iyagoo inta isu baxeen yidhi annaga noo daaya, waan iskeen siiya, abiina allaa ku yaallo, waar Somaliland naga taga ka badane. Waa 1 milyan oo qof ama 30 bay ka badan, 30 kama badna. Miyaa aragtay? Maxaa arki weydeen? Ismabay dileen. Waxaan lahaa war mar haddaa idinkoo 200 nololkii soo diray idin layn mayne, naga hooy hubka meesha na geysana gey bay odhan lahayn. Ay never, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Beri baa waxaa dhacday, aan kusoo gabagabeynayaa arrintaas. Caddaynteedu waa maxay? Waxay ahayd intaan waxba dhicin reerkaa waxgaradkiisa iyo siyaasigiisa iyo raggan hadlayaa intayn wax kalaba horta dhicin, hadday dee nabad u socdaan iyo dal yidhahdaan waaba suga suga suga, war annagaa idiin keenina inamadayada ee xabadna ha ku ridin, iyana idinku ridi maayaan, annagaa idiin keenino, ayaan war kaxaysanay aanu xataa waxba ma siinaysaan. Iyagu hadday doonaan wax intay waxoogaa u dhiidhiibaan toban toban kun oo dollar yahaan waradoo iyo Addis Ababa iskaga soo qayl oo kii walowba ma garat bay ahayd oo say u yidhaahdaan dii. Beri baa waxaa dhacday 2003dii, anigu nin baan ahay reer Beledhigo, reer Daahira, nin la odhan jiray Muuse Madoobe ayaa intuu halkaa orday ka xanaaqay dowladdii Daahir Yaalo, wuxuu u tegay Cabdillahi Yusuf, xoogaa 30 milyan geembaar uu soo siiyey, orodoo meelaha Puntland baa jirtay waxaa ka dheedhe ma garanaysa. Burcuu yimi xaafadda Octoobar buu guri iska degay, 30kiisi mil geembaartaa halkan iska dhigtay. Dee dowladna waxba uma sheegaynin, xoogaa lacag kasoo dhirbaaxay. Dabeedna dee dowladdii baa ogaatay inuu halkaa joogo, shir jaraa'id ku qabto Cabdillahi Yusuf la fadhiyey, sawirkiisa la arkay. Mar 20 inanoo yarar buu kaxaystoo dee qoryeysatay, wuxuu yidhi waar guriga haraa ka fadhiiso, qayla qayla. Waa la ogaaday, ciidamadii baa soo diyaar garoobay, koono kasta waa laga soo degay, waa la israsaaseeyey, ciidankii baa la soo xoojiyey, waa difaaca laysu galay. 20 bar dollar bay sitaan inamada yaryar oo hubaysan yihiin. Dowladdii waxay samaysay, ila waa la isgaranayaae, isu dhuman maayee, waxaa la yimi gurigii boqorka baa loo soo diray 5 sarkaal. Waar isu kaalaa le odayaashana wadin doonayna. Markay soo fadhiisteen wax kale laguma odhan, waxaa lagu yidhi laba xaalo mid soo gala baa layidhi, inaad meydkooda soo gurataan iyo inaa iminka meesha ka kaxaysataan, labadaasuu noo kala sheega baa la yidhi. Ar waqti yaran siiya, waxay 4 saac baan idin siinanaa, ma garad.
Halkii baa laysu wada baaqday, 100 nin baa isugu yimi guurtiya meeshii. War maxaa tala baa layidhi? Dee maxaa tala, ma tala kalaa taala ina marya qaran ka soo kaxayna waxaan xageen ina maxaynu ka shaqayn jirnay weligeen? Maxaa inan gumeed baynu nahay oo meydkooda soo guran doontaa maynu ku dhegnaa sida dadka qaarima ku dhegayaan? Maya, dee waa runa, waa la soo guranayaa meydkoodii, ileen riisan ay halkan ugu jiraan ma jirtee. Ummadda itijaaheedii ile maxay doonayaan ilmadeena inaan ka soo kaxaysana meesha. Horta inan yar baan haayo, waxaan ugu yaraa guddidii 15-ka hayada loo diray, layidhi orda u taga, ee gurigaa boqorka laga diray baan ka mid ahaa. Inanka ugu yar baan ahaa. Juwaankii qaadkaa ilaha loo geeyo baan anigu siday oo afka hayay. Halkii baan la fadhiisanay Muuse Madoobe. 14-kii nina kaleba way hadleen, wuu diiday. Odayaashu waxay lahaayeen dee nama qalo ina mariya, waxaan jooji bay lahaayeen, waxyaala noocaas. Wuu diiday. Horta ninkii ugu dambeeyey la hadlaan waxaan ku uri, wariyaahe Muusow, war isku waynu isleegnahay, Muuse isku fil baanu, Ilaah naxariistay. War heedhee, anigu imika haddii aad diiddo halkan baan ku hadhayaadoo meeshaad ku dhimanaysa waa inaan ku dhinta dee. Halkan aan ku hadhayaa awla 20 baa kula joogay, kolley ilaa 10 kalena waanu kugu imaana caawa. Bal waxaad inoo kala doortaa mar dhawey nimankii ina soo weerarayaane in 30 labadeenuba ku jirno layna dilo aynu dhimanno, inaan haddana aan 30 dil la diyey, 30 laynaga dilo, 30 dhalinyaro ilmaadeerada ilmaadeer baynu nahay, iyo in 5 bilood lagu xidho. Bal inoo kala door adigu, waxaan kalaba iska dhaaf, labadaa isku iibi, isa siiso wari ahay. Ma garad? Cabbaar intuu aamusay buu yidhi, ma waxaa laidinku waa la xidhayaa oo haddaa maxaa naloo dhan waaya? Haddaasoo in lagu yar xidho maaha, waanu garanaynaa dee. 5ta bilood xadhigaa baan doortay buuri ina mariya, inan kaa yar baa isku keen dhaama ku yidhi intiina guddidaaba maanta o dhan baad noo hanjabaysaan oo noo dhaaranaysaan. Ma garad? Waa runtiisa, hadday intaa tahay waxaan ku iibsaday 30-kaa nin dhimashadooda ilmaadarada, waxaan ku iibsaday in aniga 5 bilood la xidho. Maaligii halkii baanu ka kaxayno barasaabka ugu geynay, madaxdii joogtay, wasiiradii joogay, oo bil qura la xidhay, bil quraad. Waxa weeyaan intaanay wax kalaba dhicin, cidiba intaanay dirin, maxaa guddida suldaanka Garxajis iyo daanka godan iyo meelaha u marmarayaa leeyahay anaa dhexdhexaadin? Dhexdhexaadda maxaa kuu geeyey? Ma inanka yare aadiyadoonaya halkaasee suldaankiisa halkaa fadhiyo hedhade maxaa kuu geynaya adiga ee u soo kaxaysan waaye? Riisanku ku maqan yahay maxay tahay? Askarta ku laayay weli cid ka xuni ma jirtay wax ka hadlayaa toona. Marka waxa weeye gacan ku dhiglayaashaasow, idina wax idinka qaban mayso, idina isqaban maysaane. Doorashadan aad doonaysaan, dadka ma doorasha xaq uu leedihin? War maxaa dalka ku layseen, askarta ku layseen, dadka u layseen? Maxaa dadka ummadda u layseen? Askarta adeer gaajoonaysay garayska seetay, ma komishin buu ahaa, ma Muusuu ahaa? Ar waxaad madaxa ugaga taagneed askariga ee u jiidaysay dhulka askariga Somalilanderka, soo inaad Yuusuf Harti tahay oo cadaawad tahay maaha? Maxaad ahayd waari? Maxaad tahay? Maadaa doorasho ka hadli kara? Saad baar doorasho uga hadashaa? Jinsiga Somaliland baad madaxa kaga taagan tahay, dhulka jiidaysaa. Weli waxaa liidnimo ah weli inay intay dadka soo fadhiistaan leeyihiin qaladka Muusaale iyo Muusaale, iyagoo aan weli ka odhan. Waxay maanta in lagu soo sawiro, aanay hadlin hortee sawirradooda lasoo dhigo in Cali Waraabe iyo Ciro oo saasuun leh madaxa saale looma fadhida ka yimid taladooda. Ma garatay? Bay ahayd lasoo sawiro, laakiinse inay isbaaweeyaan oo ay abuurka tuuraan, ka xooriyaan oo ay dil kale ku hanjabaan, waa hanjabaad dil kale weeyaan, hanjabaad dil kale wadaan oo ay raacinayaan moogtii tii dhimatay. Wax ka badan baa dhici doona weeyaan. Kuwaan annagaa dirnay ma odhan karaan qofna, inamaduu diray ma odhan karo waa qaldan yihin iyo hala soo qabta toonna ma odhanayo. Waayo wuxuu odhanaya adaan ku dilaya mar haddaad saa tidhi, ninkaaga i diray badda i geliyay baa leed qabta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalka intii kale aan qodobka aan kusii ta'kiidinaya waxa weeye kii dhextaalkay ahaa ee ahaa Samaroon inaan la hadlayo madaxweyne ku-xigeenka iyo jananada ciidamada oo quraan la hadlaya. Dabagale macal ku dar, bayaan degdega soo saara oo aad dadkii wax geystana ku laynaysaan, xukunka dalkana kaga wareejinaysaan ninkaa. Wax kale mise doorashadana halkaa lagu joojiya dhaha. Wax doorasho dhacayaa ma jiraan dalka ku dhaha. Wixii dagaalamaya marka ha dagaalamaan bilaa doorasho, iskood ha u dagaalamaan. Doorashada ma reermiya afka ciidkooda bay doorasho la gelaysaa? Dee doorasha waabay dhammaatay. Ninka ka sii hadlaya meydkoo daadsan doorasho ka hadlayaa, doorasha kuu goyn mayso. Ciidamada qarankaad jiidjiidda in Cali Waraabo doorasho kuu jari mayso. Doorasho way ku daysay, never xidhantay taasi, xidhantay.
Yaa ilaa waxa laga yidhaahdo ama laga sameeyo. Ninbaa waxaa la meel buu ka kici waayo, waxaa la maxaad nin meesha uga kici weydeed saddex casho u fadhiya? Wuxuu banka tuuyo ninka jooga wuxuu hore ka damcay baan la yaabanahay buuri. Ragga go'da weyn, go'da yar, raggii Isaaq ama Somalilandarkaa jiidjiidayey ee madaxa kaga tumanayay waxaa ka damcdeen dalka, ama rag baa joogi doona dalkan ama waa lagu kala yaaci doonaa. Maya, lagu kala yaaci maayo dee, ama waad qabsan doontaanoo jiidniinkaasaa saa u socon doono, saa aad u jiidan bay ahaan doontaa in nin walba loo jiido oo iyadoo aan weliba laba cal lagu soo toosinayn, ila mid laguma soo toosinayn. Raggaa la jiidayay maxaa lagu toosinayay? Maxay galabsadeen? Waxba soo maa. Labadaasay midu noqon doontaa. Guddidii Garxajis meel bay iska jiifjiiftaa, aakah bay ka leeyihin. Idinka Xirsi baa idinla socday iyo Jaambiiro intay israaceen u cararay Ingiriiska ka daawanaya filimka. Awal shaxdana sii dhigo ogaa, waxaanba sii dhigay. Ay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.